Diintiya kaga dhacay dadnimadoo dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Soo dhawaada dhammaantiin. Guuleed, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya, Axmed Guuleed, barnaamijku inaga go'ay cillad timid awgeed. Waxaynu doonaynay inaynu isla eegno arrinta ka dhacday gobolka la yidhaahdo Awdal, oo aynu doonayno bal inaynu ka qiyaas qaadanno wixii ka dhacay shalay iyo daraad iyo maalmihii iyo bilihii iyo sanadadiina soo dhaafay gobolka Sool. Xukuumaddu qaabkii ay kaga jawaabtay siyaasad ahaan, wixii ka dhashay iyo faa'iidadii laga helay. Haddeer waxaa ka dhacay gobolka la yidhaahdo Awdal maanta, xukuumaddu maxay kaga jawaabtay? Ma isku ekaansho qaabkii lagu wajahay gobolkii Sool la odhan jiray bay waddadeedii qaadeen oo ay isticmaaleen, mise si ka duwan? Haddiiba ay isticmaaleen, maxaa ku xigi doonaa? Ma laga yaabaa gobolkaasi inuu qaaday waddadii ay Sool hore u qaaday? Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay.
Meesha maan soo korin aragow kow dheh.
Waay.
Marka aniga u horta waxaani wax iska soo booday maaha, waa wax mar hore la karinayey. Dad dan lana ayaana wata ee dadka shicibka masaakiinta ma wataan, ma fahan?
Waay.
Marka niyow xaaladda Sool iyo tan Laascaano, tan Awdal isku simaha horta.
Waay.
Nimankan reer Awdal waxa weeyaan
Waay.
kariyey waxaan oo dhanna Etoobiya horta ka socda. Waxaana waa film, waa last stagekii ugu dambeeyey ee dowladnimada Somaliland. Siday ugu baastaanay, siday waxaas ay uga dabaalataana, maxaa la dhahay, dowladnimadeediina ka hadhay. Waxaan waa dibindaabyo wakti badan laga soo shaqaynayey. Wax hadda iska soo booday iyo wax islaan yar ka hadashay maa, waxaan wax loo soo raray weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa arrintii sidii loo wajahay qoladii halkaa shishee in loo wajaha maaha, waayo kuwa hadda arrintooda dee qofka siyaasadda garanaya uu fahmaya arrintoodu. Iyaga waxa weeyaan xaaladoodu xaalad kalay noqotay. Nimankii afka duubanayaa soo galay gobolkaasoo dhan, waxaa lagu shaabadaynayaa nimankii afka duubanayey. Marka iyagu waa xaal kale weeyaan, laakiin Awdal iyo Laascaanood layskuma sallayn karo. Waxa weeyaan dadkan waa dad caqliga u saaxiiba, wax badan garanaya dhibaatada ay leedahay, maxaa la dhahaye, wax badan u soo joogay, inkastoona labadoodu mid ka siman yihiin oo weligood aanay bixin, waayo sariirihii ayayooyinkoodii baa yaalla meesha, ma fahmi? Dhaxa iyo dhibaatada ma fahmi karaan labadaba. Waxa weeyaan xaggaa waa iska siman yihiin, laakiin xagga caqliga iyo maskaxda iyo caadifadda isku mid maaha. In dadka la caburiyana waa khalad. Waxaana uga digayaa dowladda inaa halka ay maanta taagan tahay inaanay sii dhaafin oo si silmiyahoo caqli ku dhisan oo politicala loo wajaho, laakiin military iyo wax xooga waxba laguma soo kordhiyo, ma fahanta?
Waay Axmed, waa kugu soo noqon doonaa. Cabdikaay. Waay, soo dhowow, nuxurka ku soo dhowow.
Waar aad baan idiin salaaminayo. Aniga laftayda ayaamaha waan iska dhegeysanayo, magaranaysaa, iska yara mashquul baan ahaa. Xagga Laasacaanoodna waan soo yara warwaraystay. Dee ila anigu nin kolley reer barya baan aho, nimankan aad baan u aqaanaa, nimankan dee la yidhaahdo, magaranaysaa, dhuloos. Marka anigu waxaan qabaa niyo anigu fikradda.